Sida loo soo kala horreeyay soona gaabiyo oo waxaynu ka hadlaynaa uun Inagu sida aynu iminka waxa mabda'eenu yahay Isaaq 100 jirkiisi wakaa 100 jiradeeni masaajiday ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay, sax.
Duulaan ilaa Arabsiiye iyo Daroora baa socda.
Sax weeye, darwiishada.
Ku soco.
War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta dee waxna waa wax siyaasadeed oo waxa weye dood siyaasadeed. Waxna waxa weye waa dood dan
Dood siyaasadeed kama aanan hadlin annagu.
Oo waxa weye wixii marka baahida markaa taagan seeba wax looga hadli karaa ama wax laysaga weydiin karaa weeye kowdhe. Niman yahow, horta wixii dhaliilahee laysu samaynayaa waa meesheeda, waa laysu samayn karaa. Maamulka wuxuu dhaliil leeyahay iyo wuxuu ku ammaanan yahayba la sheegi karaa. Dadku haddeer maanta dalku maamul buu leeyahay. Waxa weeye wax walba oo caqabad ah oo inagu timaada maamul waxa weeye dee inuu ka hadlo oo uu firfircoonaado oo uu taagnaado oo dhexda u xidho la doonayo, shacabkana ku booriyo baa waxa weeye aynu samaysana. Niman yahow, horta duulaan baa laynagu yahay. Inagu 25-kii August baa inoogu dambeysay weerar aynu qaadno. Intaa ka dhexle baa layna weeraray. Maalin yoomi weerar baynu weerar joog baynu. Halkaa waxa weeye waa ku dagaalanay, rag baa ku dhinto. Waxa weeye taa ka hore loogama qaado. Haba cadowga dib ha loo jabiyaba, laakiin taa ka hore loogama qaado.
Haddii la qabsadana waa laga soo noqdaa in adeer maya waa qabsanaa, waa kasoo noqon.
Nimankaasina Iisu walaale, nimankaasina every time waxa weeye dhul aad leedahay bay doonayaan. Sida ay horey ugu taamayeen bay haddeerna ugu taamayaan. Niman yahow, maamulkana waxa weeye wuu hurdaa, isagana ha lagu waxa weeye kaco, shacabkuna dhexda ha xidho, dagaalkana ha loo diyaar garoobo. Weerar suga yeera noqon. Haddaad weerar suga noqotid, dee meeshaad ka jilicsan tahay baa lagaa eeganayaa, waa lagu abaabulanayaa. Meesha aad ka jilicsan tahay baa lagaa eeganayaa, dabkaa lagaa saaray. Waayo maalin kasta waxa weeye meel ay goldololo la eegtaa, dabeedna waa dee maxaa in dee dagaalo waa qacda hore dee maxaa la isku gaadhay gurmud muxuu isku gaadhay? Ayow, intii layna gaadi lahaa aynu wax qaadno, oo intii layna geli lahaa aynu galno, oo intii waxa weeye aynu weerar sugo noqon lahaa aynu weerar ahaan. Wixii waxqabada iyo waxa weeye olole ciidanka la isku garab taagayo oo wax lagu tari karo oo waxa weeye shacabku cudud iyo calaf isku garab taagi karaan, waxa weeye waan halkaa waa ka boorinaya. Haddeer wax siyaasadeed siyaasad lagaga hadlaa ma taalo, waayo xabad baa furan. Siyaasaddu way dhaliilo way leedahay, dowladdu dhaliilo waa leedahay, waxa weeye ammaanna waa leedahay, dhaliilo waa leedahay, laakiin ma furna maanta. Cadow kaa weyn, kaa guunsan, shacab iyo waxa weeye dowlad iyo isbahaysi ku soo dhaqaaqay oo naftaada iyo maalkaaga iyo dalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada kusoo duulay baa ku haysta. Marka haddii Ilaahay idmo, waa inaynu waxa weye wax iska nidhaahno.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waana salaam dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday in adeer.
Waa idiin dhiga, waa idiin dhiga, waa idiin dhiga walaalayaal.
Waxaan siinayaa Muuse wiil qofka ay maanta oo dhan meesha ku jiray, soona gaagaabiya, soo gaagaabiya. Anigu waxaan ka hadlayaa uun duulaankan aynu inagoo duulaan ahayn, maalin dheer duulaan laynagu yahay ee odayaasha ciroolayaasha ka hadlayaan, toobiga ayaa laga bixi. Anigu siyaasad
Meeshii la leeyahay la qabta laga soo laabta intaa ku socda saddex point ku socda.
Waxyaalaha anigu kama hadlayo, anigu kama hadlayo madaxweyne aanan ka hadlayn, dowlad baanan ka hadlayn, arrimahaasanan ka
Eeg, meela la dhigay siir darwiishada in yariisa la siinaya beelana loo saaray. Waxaa la sugaya doorashada 2026-ka bisha August. Inta ka horeysa maxaa la sameynayaa? Reerkan kugu soo waajahsan, kugu soo duulaan ah, ka sheekee ceebahooda soo saar, waa ay kugu soo weermanay ku socda.
Haa, 100 jirkii baa la daroonis inoo soo kireeya waka waa 100 jiro.
Wax yar- wax yar-
Hargeyso dhan baa telefoon lala dhex mara. Sug inaadeer, muud gal.
Wax yar
Maya, waan ku siinayaa inaadeer, waa lagaa soo horreeya, muud gal inaadeer, waa ku siinaya, sharci baa ka shaqaynaya meesha qodadka sida loo kala horreeyaan u siinaya, waa kusoo gaagaabinaya inaadeer.
Iska suga, samir yeesha. Marka inaadan anigu waxaan rabaa siyaasado iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo waxyaalo iyo xitaa ta siyaasadda Isaaq uma soo furan, waxaan usoo furtay Isaaqa duulaan.
Inaadan anigu Furin dee. Anigu hadal baan inaadan ka jawaabay
Caddood way dhamaatay, way dhamaatay. Caddood isku daynayna.
Iga raali noqdo.
Cadooda way dhamaatay.
Ah, caadi wey, caadi wey, caadi wey.
Cadooda ka gudub inaadan, way dhamaatay taas.
Maxaan uga gudbay?
Waxaan ka hadlay Haya, dadka
Nin baaba iisoo qabsado meesha oo aniga iisoo koree oo hadalkaygii beeninaye.
Way caddood way dhamaatay, isdeji.
Inaad fikradan marka laga jawaaba adiga lagu siin doonaa. Cadooda iska saarno inaad siyaasad kama hadlayna, toobiga ha iga gudbinina. Ha iga gudbinina inaadeer, anigu dadkaygan waansanaya, iska sii soco qofkii aan joogi karinow. Marka inaadeer anigu boqol jirada noocaasa, boqol jirada iyadii masaajiday ku jiraan oad moodaa in la yidhi salaadu iyo idinka tegin oo halkaa fadhiya. Duulaan baa maalin dhaweyd dhacayna lagu soo duulay Isaaq oo dhan. Caalamku wuxuu ka dhaadhicinayaa iyo inta cagga ku jitaan waa lagu duulay, Dhulbahantaa duulay. Ma leh odayaashayadii war maanaan duulinoo miidiya ha soo fadhiisan maayaan. Waxaad moodaa maxajabad ina laga dhigay duulaanka iyo ha lagu duulo iyo ha laga hortago iyo bartay joogaan ha lagu burburiyo sidooda. Kuwa iyaga ka jawaabi maayaan. Waxaa dagaalka aanu ku hurdnay waxaa jiidaha difaacaya waa dhalinyaro. Marka anigu waxaan rabaa inaynu dhexda u xidhano kii Laascaanood mid laba jibaarka ka weyn, oo aynu duulaanka harka duullo, habeenka duullo, aroorta duullo, oo cadow kasta intayna soo gaarin. Waayo waxaynu sugnay inagoo 50 militariya wadanaa ayaa intaynu militarigeenii baynu nidhi istigtaanow, stop, halkaa ku xidhnow, sarinta ha dhaafin. Ka waran dagaalku calool jireec male, adeer male, awow male, ka kula dhashay haddaad aad ka baxsan weydo waad ka lisaysaa. Marka inaadan anigu waxaan leeyahay, war in adeer idinku maanta Isaaqnama haweysteen, sanad iyo badhna nabad iyo difaac kumaanu jirno. Soomaad gar Shangeed baana lagu soo weerarayaa, Meegaaglaana lagu soo weerarayaa, Muqdharkayn baana lagu soo weerarayaa, Ceerigaabana lagu soo weerar. Waxayaguba waxaa weeye waa difaacno, waa layno, waa jabinado oo afar oday oo madmadow oo gaaja dishaa soo qabano, gaari yaroo madow oo dhakada Isaaq ka fuushana ku saraan qabsana. War waxaa anagu ma socono, qaniimadana ha la gubo, waayo waa fal. Ninku hadduu waxba ha ku falin qaniimo qarfa lagu dhajiyo. Ma doonayno anagu hub la qabsado, waayo waa wuu naga bata. Marka anigu waxaan rabaa waxa aad miidiyaha ka aragtaana u jawaaba, wixii gacan idinku soo raadsadana gacan ha lagaga shaqeeyo, hana la duula. Ninka aroorta hore haddaad weerartid oo harka weerartid oo habeenka weerartid oo saqda dhexa ku qabatid oo naagaha iyo carruurtaba ka laysid, inaad xishood kuma yaalla. Haddii colaad gaagma reebta abaa reerkan isku haynaa. Soomaad garan, hal baan baxsanayn. Geel baad maalin dhaweed la dhacay, lagama daba tegin. Caawada taa rag geel doontay bay rasaaseeyeenoo lalahaa halkaa rasaasa isku weydaarsa, dadna ku dhintay. Inaadan annagu waxaan rabnaa, war Isaaq wuxuu aaminsan yahay jibaarkay aaminsanow, adaa lagugu soo socdaay. Haddaad xaqiijintaada doonaysid, waxaan siinayaa Muuse. Aniga siyaasadii afaaramina hila soo geliyey reer hebel iyo dowlad. Inaadeer dowladdu waayo waa anigoo raba inaan duulaan tago. War Muuse soo baxa. Muuse miyuu maqan yahay? Ka soco.
Leenar maba jooga.
Haddaba. Waa maba joogay. Waxaan siinayaa wiilkaasaan siinayaa laba kelmadood buu inaadeer qof kastaa dhahayaa. Adiguma meel baad ku degdegsan tahay inaadeer Corneyl qaada bal oo soo gaabi.
Dama cid.
Corneyl, adigu xaggee ka soo jeedaa? Corneyl oo adigu iyo xaggeed joogtaa inaadeer?
Anigu nin Dhulbaantaa ana, maxaa kaloo laga rabaa? Meeshaan joogo Kismaayaan jooga mar.
Dhulbahantaada Soomaaliya, haa, Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya miyayna soo gaadhaysaa? Soomaaliya haddaad joogto Dhulbahanta tahay, jiidaadaa kuu baahane, kaalay. Hadda waxa kaloo dhaha garan maayo.
Dhulbaanta ma intaa keliya, ma inta alaasaan halkaa degtaad u haystaa horta?
Halkaas.
Dhulbaanta maxaa meesha keenay? Ka hadal walaal, topiga meesha yaalay, ciidamadan iyo waxaan ka hadalay.
Koonfur ma lihid in adeer, kuwii daraad ku dhimanaya waa kuwii sidaadoo kale 2,000 ay doolar qaadanayay.
Malihi.
Ka soo tag. Maxaa ku taagay koonfur?
Ma maqli walaal.
Ma lihid koonfur adigu.
Walaal, ma maqli.
Ku soco.
Topiga.
Aragtidaada ka qaada in adeer. Wiilka koonfur ku dhimanaya waxba iima taraya walaalkay.
Ma maqlaysaa walaal? Horta waa mahadsantihiin. Qof walba dee aragtidiisu hadlaa kolley. Xoogaal dadku inay xoogaal yihiin baa fiican. Arrintaa topiga laga hadlayay horta dadku isku wada aragti, laakiin xooga yara mugdi mugdi baa ku dhex jira. Tan laga hadlayo nabadda iyo maaladuulo iyo horta haddaad duuli weydo oo adigu aad duuli weydo, waa laguu soo duulaya. Sidiisaba ciidan difaaca ku jira oo aan gaado iyo weerar iyo bahalkar lahayn, iyadoo sideedaba arrimo ciidan iyo wax dhacaya iyo wax la damacsan yahay in halkan looga hadlayo qalad tahay, haddana
Ee annagu dee ma ka hadlayna, sirsir ka hadli mayno, laakiin dadkaanu baraarujinayna, shacab baanu.
Oday horta Iyo warkiisa in halkaa la iska dhigaa fiican. Meeshan dowlad baa la dhisay, dowladdii in laga amar qaataa fiican oon la dafirin oday warkiisaba. Reerkii aynu burburinay, jamhadaha iyo odayaasha aynu ka dhignay waddadiis in la raaco lama rabo. Dowladnimadii annaga ahananay waan haysanaa, dowladda warkeeda aan qaadanno, dowladduna ha dadaasho. Aniga intaan aaminsan waa intaa. Oday war lagaa sugaayuu jirin, mid garaad hadalkiisa la sugaayuu jirin. Qof walowba meeshaad taagan tahay baad ku amran tahay. Dowladda amarkeedana ha la qaato. Dowladduna dadka yay beela beela u tirin oo reer hebel iyo waxaan laga hadlaya, reer hebel baa halkan gala iyo reer hebel dagaal ma geli. No way. Dowlad baa lehe ciidan SSC Khaatumo la yidhaaha weeye oo halkaa jooga, difaac ku jira. Wixii ay dilaan iyagaa dilay, wixii ay daayaan iyagaa daayey. Reer hebel baa halkan gala iyo reer hebel dagaal ma gelin iyo waxyaalaha ustubnimada ay baryahan socday ka mid, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal, wax badan halkan inaan uga hadlo anu ma rabo, sababtoo ah wax badan oo xasaasiya iska jira. Marka waxaan leeyahay, intaan adiga lagugu falin wax fal, tallaabo intaan lagaa qaadin adigu tallaabo qaad. Haddaad waxaan dadku dhowrayn iyo nabad aadan dadku dhowrayn, nabadda nin walba waa inuu baahdaa adeer. Ma garatay? Iyadoo haddii adduunku xagga kale ka soo gadoomo maanta, anigu aanan aaminsanayn cid baa kugu duuli karta oo wax kaa qaadi karta haddii qorraxdu halkaa ka soo baxdo. Yaa qofowna horta taa ha sugin, laakiin cadowgaaga u tookahay. Nin raga sidiisaba lama yaraysto, laakiin qofowna ha iska dhaadhicin walwal ah yuu ku gelin, waa lagu qabsanaya. Cid qabsan karta adeertaasi biyahaas qoloteyn bay dhaafeen, ma garanaysaa? Waxaa weeye ninowna ha ku fakerin khiyaaliga iyo waa kan iyo waa duulaan kasta oo la qaado, tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado iyadaa ku jabta oo naftu ka baxda. Qorshe kasta oo ay ku maalintii dhow 800 baa soo weerartay, wax yar oo 100 iyo 200 ma ugu xaayaan, wixii ku dhacayna waa la ogaa, ma garatay? Hal mid oo meeshan taalla waxaa weeye ciidanka SSC saraakiishiisa iyo xogihiisa hadda inaan ka hadlo ma rabo. Wax badan baan ka hadli rabay, laakiin hadda ma rabo inaan ka hadlo, waayo anu ciidan baan ahay. Waxaan ogahay xogaha ciidanku in aan halkan oo kale looga hadlo, ma garanaysaa? Shacabka iyo dadka ciidankaan isku mid maaha. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wax kaloo xasaasiyad iyo siyaasad laga dhex raadiyey iyo bahalkeed iyo dowladdu waxay doonto meeshay doontay hadafkeedu aadi karaa, laakiin hal mid oo laga midaysnaan karo waa inay jirto oo ah difaaca deegaanka bes. Siyaasadda ha lagu kala duwanaado oo federaal ha lala hadlo ha lagu kala duwanaado, Puntland saas ha lagu kala duwanaado, laakiin waxa keliya ee laga midaysan yahay waa inay noqotaa difaaca deegaanka, inaan loo kala hamran, ma garanaysaa? Taasna hoggaankeeda waa inay dowladdu qabataa oo looga dambeeya. Oday hebel soo hadla iyo ciidankii reer hebel iyo no. Somaliland Isaaq baanu ka dhignay beelo oo 35 sano dowlad sheeganayay baanu ka dhignay beelo, GT6 iyo hebel Subeer Awal Power iyo GT6 iyo SSB iyo baabuur yaryar oo ay ku sawiran yahay, ma garanaysaa? Qarankii saasuu noqday. Adiguna inaad maanta noocaa noqoto, dowladnimaa la rabaa in la taageero, qabiil in la taageero lama rabo, no way. Dadka oo SSC degan waa inta nala degta, xataa inaan annagu Dhulbahantaan keliya u faqano, Dhulbahanta ah wax kasta aan Dhulbahanta aan go'aan ka qaadano oo aan hadalkeenu u noqon reer hebel baa maqanaya, Dhulbahanta hebel iyo reer hebel iyo no. Waa laynala joogaa, waa laynala degan yahay deegaanka, waa laynala dad baa nala degan, ha yaraadaan ha badnaadaan, waa inaan sharafnaa adeer. Runtii waa in maamulkeena magaciisa qof walba uu ku dhaqaaqaa, loogadiisu ay noqotaa, baasboorkiisu uu noqdaa SSC Khaatumo, ree hebel, ree hebel, Dhulbahantaa kan yeelay. Xataa iidoor baanu bacsanay afka ka daayay total. Dad baa halkaa soo istaagaya, nin ciidan oo calan sita kan iidoor baan bacsanay, waa inaad iska badaa waxaas adeer. Jamhad baan bacsaday, Soomaalidiid baan bacsaday dheh, jamhad argixisa baan bacsaday dheh, laakiin qabiilna inaad ku duusho, qabiil dowlad baan dhisanay, inaan afkeena aan ku duulano qabiil uu noqdo, cidda aan wax ku caayano qabiil noqdo, dowladna aan sheegano, ma soconayso. Kaarkaaga iyo baasaboorkaaga iyo ID-gaaga iyo hadafkaaga iyo khudbadaadu ha noqoto dowlad SSC la dhaho, ciidan dowladeed, waka waka, ma garanaysaa? Aniga intaasaan kusoo koobaya. Wixii aan ka tegayna waa idinkaa ku dari doonaa.
Haye, sorry, ma qaataanay haddaba.
Darwiishada.
Haa, qaado in adeero, soo gaabi, soo gaagaabin baa la rabaa in adeer soo gaabiyo.
Haye, anaa soo gaabinaya, haa, laakiin horta halganka meesha sax, haye, halganka meesha horta kaga jirnaysa si in loo seexda bay u eg tahay. Meel kasta aan joogna, ama dabada ha la joogo ama waddanka ha la joogo, odayaashii masaasiyaad ku jira ee ka hadlayna arrimahan horta inay ka hadlaan weeyaan, oo soo kacaan oo cambaareeyaan oo dhahaan anagaan ku soo duulay, oo mar kastana duulitaanka sheegaan oo say microphoneyaal iyaguba magaalada ula wareegayaan.